Ku saliya suubanaha mar labaad, caleyhi salaatu wasalaam, soona dhawaad.
Alayhi salaatu wasalaam.
Kabihii baan toos u xidhay, Cabdiqaadirow. Aabahay wuxuu ahaa nin shaqaysta oo businessman ah. Wadankii waagii dowladii dhexe ay wadanka haysatay ama ka talinaysay ama wadanku xoogaa iska ahaa barwaaqo sooranka amni markuu wadanku ahaa.
Haye, calayhi salaam, jahan soo dhow. Haye.
Hooyadayna waxay ahayd ardayad waxbarata.
Haye.
Hooyo aaba way isbarteen, way sheekaysteen. Markay sheekaysteen waxay ku heshiiyeen guur. Hooyo markaa waxay dhamaysay iskuulkiibay dhamaysay, waxay u diyaar garoobeysay jaamacad inay u baxdo.
Haye.
Markii guurkii ku heshiiyeen way isguursadeen, laakiin ballantoodu waxay ahayd inay hooyo markaa waxaa u xareysneyd jaamacad Maraykanka ah, inay jaamacadda halkaa kasoo dhigato, kadib markay soo noqotona ay aqal galaan, aabana uu iska sii shaqaysto. Shuruudda ay ballanta u taalay ayaa ahayd.
Haye.
Maxarkii markuu dhacay, maxaa sugayseen dee? Wixii ilaa ay kala qaateen, lootarigii bay xareeyeen. Lootarigii markay xareeyeen, iyadoo hooyo lootarigii koowaad u xareysan yahay laakiin aanay markaa ogeyn, ayaa fiisihii usoo baxay ay sugaysay Maraykanka jaamacadda ay u tegaysay, jaamacaddii bay bilowday.
Haye. Iyadoo uurkii leh.
Iyadoo lootarigeedii xambaarsan.
Haye, talama adiga markaa ku sitaa, ku soco.
Xoogaa markay joogtay ogaatay inay lootari u xereysan yahay iyadoo jaamacaddii dhigata. Deetana anigoo hadlaya ayaa Maraykan ku dhex dhashay.
Haye.
Waxa lay siiyey markaa, maadaama aan Maraykanka ku dhashay, Amerikaanad ahay, citizenkii Maraykanka ayaan anigu saa ku qaatay ilaa waddankan ku dhashay.
Haye. Haye.
Hooyada iyadoo fiisay kusoo gashay waxbay baranaysay, laakiin anigu waddankan markaa ku dhashay.
Haye.
Jaamacaddeedii bay hooya iska dhamaysatay iyadoo aan anigoo wax yar ah, markaa 2 sano jira, sanadkii saddexaad markaa gelaya, ayaa waddanka hooyo ku laabatay.
Haye.
Wadankii markay saa ugu laabatayna waxaa dhacay dagaalkii, burburkii wadanka ayaa dhacay.
Haye.
Burburkii wadanka markay wax yarba joogtay waxay tagtay safaaradda Maraykanka. Waxay tiri: "Gabadhan yar waa citizen ee Maraykanka ku dhalatay, anagana faamilkeedii baa nahay, halkana problem baa ka jira, markaa xal ma noo haysaa safaaraddo?" Hooyaday iyo aabahay, awowgay hooyo dhalay iyo ayeeday hooyo dhashay iyo awowgay aaba dhalay iyo awowgay iyo ayeedeydii aaba dhashay, waxayagii baana la wada qaaday calaashan madaxayga.
Adkaatay, waa ayeydii baa la qaaday macoyday show America dadkan jooga. America is not easy. Ku soco, Farxiyo Basal, soo dhow. Haye.
Labadii faamiliba waana la wada qaaday, faamilkii hooyo iyo faamilkii aababa. Waxyagiiba Maraykan, maadaama wadankiina uu burburay, waxyagiiba Maraykan baan tagnay. Maraykan markaan tagnay, aaba maadaama markii horena meesha ka shaqayn jiray, markii dambena xoogaa meesha uu ka shaqaystay, nin aqoon-yahanana uu ahaa, hooyo waxay iska noqotay gurug joog. Gurigaasunbay hagaajisaa, cuntadaasay noo karisaa, gurigaasay ka shaqaysaa, halkaas iska kelin garaysaa. Habeenkii wax yar bay aaba deedna loo tiri bay xiraysaa. Sanad kasta way iska umushaa un hooyo. Hooyo sanad kasta ilmo yaroo baby new abay dhashaa.
Maasha Allah, maxay qaban lahayd kale?
Deetana waxa dhacday halkaa markay marayso oo uu aan halkii iska joogno, anigu meesha baan iskuulkii ku bilaabay, iskuulkii baan ku dhameeyey.
Haye.
Markaan iskuulka aan marayay galaasyadii u dambeysay, eightkii aan dhaafayeen, form onekii, form twogii marayo, markaa asxaab baan leeyahay, asxaab yaryar oo Maraykana baan la saaxiibay, hablo iyo inamaba. Hablaha iyo inamadaasaan israacnaa, meelaha kalaabyada ayaan tagnaa. Habeenkii intaan guriga ka baxsado ayaa waxaan tagnaa meelaha kalaabyada, xoogaa baan soo yar raagaa, laakiin aad uma soo raago. Meelahaasaan kusoo ciyaarnaa, meelahaasaan waqti kula soo qaataa asxaabtayda. Ayeeyday baa markaa markasta hoos ii eegto, waxay tiraahdaa: "Hooyo waa miskiin, because hooyo waqti ma hayso ay igu eegto, waqti ay igu kaantaroosho, waqti waatan sanad kastaba baby yar iska dhalaysa."
Haye, marka hooyo wixii ay baratay gurigay la fadhiisatay, jaamacaddii wixii ay baratay way dhalaysaa, way dhigaysaa.
Haa, hooyo guri joog bay iska noqotay oo ilmahayna dhasho koriso uun maahaane, iyadu shaqadii caafimaad waxay baratay maysan ku shaqaysan.
Bedelka aabba ahaa qof shaqeeya oo hanti wadanka ka sameeyey, isaguna shaqeeya oo meel kastoo la yidhaahdo halkaa waxbaa ku jirta uu galaa. Taraagyada markii u horeysay uu iibsaday, dareewalo u dhiibtay, tagaasida markii u horeysay dhaqdhaqaaqa lahaayeen uu iibsaday, dareewalo u dhiibtay, isagoo uu shaqeeya. Aabba markaa lacag fiican sameeyo isagoo guriga jooga, lacagtan uu shaqaysta maaha, lacag ka badani ay soo gashaa. Markaa baahi umay hayn hooyo ay waxay soo bartay ku shaqo tagto. Only wuxuu ku yidhi halkaa ii fadhi, ii dhal, sanad kasta ii dhal, faamilka tar.
Haye. Haye, say waa xaggaaga wey. Codka gogo-ayo annaga codka caadi noo yahay. Guys, soo codka caadi idin ma aha. I think say xaggaaga wey. Ku soco.
Deetana waxaa dhacday halkaa markay marayso xaaladdu, anigu asxaabtaasaan raacaa. Deetana ayayaa markasta saa i eegto tiraahda gabadhan socodkeedii uu bartay, gabadhan yari dhaqankii waddankay qaadatay, gabadhan hoos ha loo eego, gabadha tan. Hooyo markaa waa iska miskiin, laakiin aabbo dabyan ah.
Haye.
Maalintii dambe waxaan ku iri hooyo waxaan doonayaa inaan saaxiibaday la soo seexdo.
Haye.
Saaxiibada inaan la soo seexdo oo banaanka soo seexdo. Hooyo waxay ku tiri yaa, waxaan ku iri saaxiibada baan rabaa inaan la soo seexdo. Aabbay u sheegtay, aabba wuxuu yidhi ma annaga iyo in gabadh banaanka soo seexata? Wallaahi Maraykan baad ku dhalato ku kortay inaanay iga kaa celinayn, carkee kiti albaabkaa ka bax. Saaxiibadaad la soo seexanaysa waayo de waa saaxiibo yararoo Maraykanaan leeyahay. Maraykan iska daayo, guri Soomaaliyeed xitaa qofaad saaxiibtii inaad la soo seexato kuuma ogoli.
Adkaata.
Maba lihinba dhaqanka, imaba taqaanid.
Haye.
Waa la ii diiday. Hooyo waxay leedahay war iska daa gabadha yar, ha iskala soo seexatee, dhib ma lehe, anaa meeshii soo seexanayso anigaa soo ogaanaye, iska daa.
Haye, hablo, intiina qurbaha weliba joogta, ma u ogolaan laydeen inantaad dhashaan inay hablo saaxiibadeeda la soo seexato? Ma u ogolaan laydeen? Yaa ku soco.
Hooyo saasay leedahay. Marka aabana wuxuu leeyahay waxaasaad baraysaad maqashiinaysaa, bal carkee adigu naag hadaa tahay kadinka kadig.
Haye.
Aaba markuu ii diiday waan iska joogay. Waan xanaaqay. Aaba waxaanu qabaa nacayb fara badan baan aaba u qaaday. Aabahan xidhxidhan, aabahan abayuusarka ah, aabahan aan ii ogolayn inaan banaanka xoogaa saaxiibaday la soo yar joogo, aabahan meel kasta iga soo xidhxidhay.
Haye, oo hablaha Soomaalida waa wada diidan inay carruurtooda banaanka soo seexdaan. Maasha Allah. Ku soco.
Aaba markuu qof ay guud soo sheergaray waan ilaaway, suma sheergaray. Okay.
Haye. Waaba xanaaqdeen be sidii aan idinku uri caawa. Yaa. Wallaahi aad baad u xanaaqdeen. Ku soco.
Deetana waxa dhacday Cabdulqaadir oo markay halkaa marayso, waa aabo waxaan u qaaday nacayb fara badan ayaan aabo u qaaday. Aabo nacayb fara badan baan u qaaday. Guriga qolka yare aan anigu seexdo, maadaamay hooyo dhasho dee dersin ay haysato caruura dersin, qolka yare aan jiibsado waxay la seexdo walaalahay oo fara badan.
Haye.
Soo dhow aragsan xabiibti. Walaalahay oo fara badan ayaa qolka ila seexda. Walaalahay markay ila seexdaan waxaan ku idhi hooyo i dhegeyso, aniga waxaan u baahanahay qol keligay ah. Waxba ma akhrisan karo, ma seexan karo, ma fadhiisan karo, ma joogi karo. Waxa yareera sidii digaagadii aad u dhashay. Yuuyaa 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 iga aghaye doonaya inay ila sheekaystaan. Anigu ma doonayaba inay ila sheek total inay ila sheekaystaan ma doonayo. Qol waxaan rabaa keligay ah aan anigu madax degan wax ku akhristo. Soo ma ogid galaasidii ugu dambeeya inaan ku jiro. Waxaan doonayaa madax degan inaan wax ku akhristo. Ma doonayo qaylo iyo buuq iyo waxaan iga juujaale, adigaa dhalay anigu maan dhalin. Qol keligay aan u baahanahay. Haddaad isiin weydo saaxiibadii baan u guuraya.
Yaa.
Ha, hooyo waxay igu tiri markaa okay waa lagu siinayaa. Guriga markaan deganayn guri xoogaa yar buu ahaa. Aaba waxay ku tiri guri waxaan u baahanahay weyn, gurigana waa cidhiidh, gabadhu hadda waa gabadh weyn, qol bay doonaysaa keligeed ay degto, waxaan u baahanahay guri weyn. Waayaho guri weyn buu soo qaaday. Gurigan uu soo qaadaya waa dhusunka, waa guri weyn markaa anagu aanu leenahay. Qol baa keligay lay sharaxay. Qolkii markii keligay lay sharaxay qolkii baan degay. Qolkii markaan degay waxaan ku ihi hooyo waxaan u baahanahay anigu wax bareefad ii ah oonu qolkaygu bareefad ii ahaado, cidina iga soo gelin, furahayga anigu aan qaato, Markaan joogo hoosta ka xidho albaabka. Markaad ii baahantihiin aydan iska soo gelin albaabka oo qolkay iska soo dhex istaagin, albaabka aad soo garaacdaan saddex jeer, gow gow gow. Aniga haddii markaan doonayo inaad idila hadlan, anaa idinla hadlaya. Haddii markaa aanan doonayn inaan idinla hadlaan, mashquulsanahayna, aan aamusana, waxaad iska garanaysaa inaan mashquulahay, waad iska tegaysaan. Laakiin waxaan u baahanahay qolkayguna bareefadii ahaado.
Adkaatay, haye.
Waayahay bay igu tiri hooyo. Hooyo waayahay bay igu tiri. Muftaaxii qolkayga isiisay. Qolkaygaasi waa ii bareefad, hoostaan ka xidhaa. Markay waxay ga doonayaan way soo gargaraacaan albaabka, gadhow gadhow. Waxaasaan u baahanay ama soo baxa ama kaankan samee. Haddaan idhaahdo waan mashquulsanahay iminka, way iska tagaan. Haddaan aamuso mararka qaar anigoo qolkuu dhex jira aan dhegeysto, way iska tagtaa hooyo, dee balantaa ahayd. Haddaan aamuso anigu busy baan ahay, iska tag.
Haye.
Maalintii dambaa waxa dhacday la aabo kiigu yiri saaxiibada uma tegi kara, side ma bixi karo. Waxaan la saaxiibay oo markaa aan la sheekaystaa, saaxiibadayda guud maaha, waxaan saaxiib nahay oon sheekaysanaa, sheeka naga dhexaysa, ina yaro Americano Daniel la dhaho.
Yaa.
Daniel baan wada sheekaysanaa. Haa, ina yaro Americana, ina yaro Americano Daniel la dhaxaan la sheekaystaa.
Caawa Faadimo waxay socotaa, Faadimo waxay socotaa, Daniel bay wadataa caawa. Ugu dambeyn Faadimo Daniel ku soco.
Way xambaaraysa.
Haye.
Waaya, deetana waxa dhacday kaayar baan la sheekaystaa. Cabdiqaadir, time baan u baahanahay inaan sameeyo, soo ma aha?
Haye.
Qolkaygu daaqad buu banaanka ku leeyahay. Waxaan sameeyey habeenkii marka 9-ka fiidnimo ay tahay, cashadii waxayga soo boobsiisto ayaan ku dhahdaa anigu berri iskuul baan leeyahay, horaan doonaya inaan u kaco, waan seexanayaa, habeen wanaagsan, good night baan xaafadda kusii dhahdaa. Aqalkii baan hoosta ka xidhaa, waan labistaa, labiskii u dambeyntaan labisto, makeupkeeda labisteer dhacis ku siiyo oon daaqada ka dhaco. Furaashkayga sariirteedana bustahaasaa sidii qof hurdoo kale ka dhiga, lacala reerkooda fura labaad kusoo furaan, lacala wax kastaa dhici karaya. Bustahayga waxaan ka dhigaa qof meesha jiifa.
Haye.
Daaqadan ka dhacaa, daaqada markaan ka dhaco, daaqada saasaan usii riixaa, waan tagaa. Waxaan aadaa saaxiibaday, waxaan tagnaa clubka meesha lagu ciyaaro. Habeenkaasoo dhan qoobka ciyaar baan soo ciyaarnaa, waqti baan soo qaadanaa, waan soo baxnaa, slow kiss baan isa soo siinaa Daniel. Markaasaan guriga imaadaa. Waxaan imaadaa dee 3-da habeennimo, 2-da habeennimo.
Say Faadimo Daniel u leedan keeba Daniel, Danielo adkaata. Haye.
Deetana waxaan aadnaa 3-da habeennimo, 2-da habeennimo, labada iyo barhka, 3-da ayaan guriga imaadaa.
Haye.
Aroortii gabigaygaba maxaan jiifay 3 saacadood, 2 saacadood. Markay hooya igu soo garaacda albaabka, miyaan kici karaya? Indhihii ma kala qaadi karaya. Naa albaabka fur, naa iskuulkii gow gow. Hooya macaruurtiiba diyaarsan misaanay kicisaa.
Haye.
Waxaan ku jiraa galaaskii u dambeeyey, galaaskii 12aad baan ku jiraa. Liisankii waa laysoo baraa, liisankii baa waan soo qaadanayaayo. Dareewalnimada iskuulka laysku dhex baraa oo liisankiina imtixaankii galaan diyaar u ahay. Waa galaaskii ugu dambeeyey. Galaaskaas markuu xidhmo kadib jaamacad baan u diyaarsanahay. Gabadh weyn baan ahay oo kuuskuusan oo tamaandhaa noqday oo saa u taagtaagan oo maasha Allah ah. Marka Daniel islowkiisun baa isa soo siinaa, laakiin wax islowkiis dhaafsiisan maanaan gudbin weli. Laakiin Daniel waan isjecelnahayo, isa soo yar haygareenayo, islowkiiska waan isa soo siinaayo. Dee waan saaxiibaday baan la jaan qaaday, waan la jaan qaaday.
Haye.
Habeenkiiba hooyo markay subaxii igu soo garaacdo, naa albaabka fur, naa kumee, naa kaalay, naa iskuulkii, gabadhan maxay tahay habeenkii 9-ka fiidnimayba seexataa iyo hurdada inta laeg xaggay uga timaadaa? Aabbo uu shikiyey.
Haye.
Aabbo wuxuu ahaa aabbo soo jeeda oo ka feejigan hooyo. Aabbo uu shakiyey in ay wax khaldan yihiin gabadheeda 9-ka fiidnimo seexata ilaa iyo waxa weeyaan 7-dii subaxnimo ama 8-dii subaxnimo albaabka khasab lagaga soo furayo.
Haye.
Cabdilqaadir oo waxa dhacday halkaa markay marayso Ayaa aaba maalintii dambe wuxuu sameeyey, banaanku u baxay, albaabkiibuu igu soo garaacay. Cidna show lamay hadlin, ina way seexatay malaabuu is yiri. Albaabkiibuu u baxay, daaqadii qolkuu istaagay. Daaqadii hadduu soo taabtay, daaqadii way riixantay, hoosta kama xidhnaa, daaqadii way furmatay.
Haya.
Daaqadii waa 9-kii barkii, 9-kii baan baxay, 30 daqiiqo keliyaan sii maqanahay. Daaqadii buu kasoo dhacay, leerkii buu shiday, bustihii buu meeshii ka qaaday, mise barkimooyin iyo maryaasaa u yaala, anigii ma joogo. Leerkii buu baktiyey, daaqadii buu soo riixay, kursi qolka dhex yaala ku fadhiistay.
Adkaatay. Haya.
Uu fadhiyey, uu fadhiyey, habeenkii oo dhan uu fadhiyey. Waan soo wareegay, caawo dhan baa qoobka ciyaar soo ciyaarayay, qoob qacdaa soo hayay, ee saaxiibaday la soo qaatay wakti maskaxda fresh. Wuxuu islowkis daaniyo ku harsanayd oo dhan waan kasoo aruursaday, wuxuu islowkis aan awooday oo dhan baa soo siiyey, waan isa soo macasalaameynay. Daaqadiibaa goori 3-dii habeenimo ahayd, anoo sidii tuugga dhukusayan daaqadii aayar soo riixay, balan baan kasoo idhi, daaqadii baan xidhay, hoostaan ka xidhay, sanqadha aayar baan ka dhigayaa, leyrkii baan shiday, shandadiyaa saa u dhigay, saasaan usoo jeestay, mise qofaa qolkayga dhex fadhiya. Alla naxdin weynaa.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi naxdin wey. Sunshine, soo dhaw. Calaykum salaam. Haya.
Qof ayaaba qolkayga dhex fadhiya.
Haya.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Markaasaan saa naxdin, wadnuhu wuxuu igaraacmayaa, qaylada wadnaha jaarkaa maqlaya.
Haya.
Markaasaan aabo, markaasuu igu yidhi, xagaad ka timi? Indhihiisa xanaaqa ka muuqda, cadhada ka muuqata, laakiin aabba deganoo ficilkiisa kaantaroolow ahaa. Xagaad ka timi? Markaasaan ku uri, saaxiibaday baan ka yimi, halkan dhow weeyaan, waa saaxiibaday, waa gabadh Soomaaliyada. Mar dhoweyd baan baxay, saacad baaban ku maqnaa, 40 daqiiqo maye naa, saacadii 40 daqiiqo kumaan maqnayn, 3-dii habeenimo weeye, 9-kiina aniga halkan soo fadhiistay, waa lay haya.
Haya.
Wuxuu igu yiri, waxba hadda kuma odhanayo, albaabkana kama bixi kartid, daaqadana kama bixi kartid, qolkana ma xidhan kartid. Qolku private buu yahay, wax private la dhahaa ma jirto. Qolkana ma xidhan kartid, daaqadana kama bixi kartid, albaabkana kama bixi kartid. Waa taladaydii iigu dambeysay.
Haya.
Waana hadalkii ugu dambeeya aan ku odhanayo. Waxaasi waa khalad, waxaasi waa maaha, waxaasi cadaalad maaha, aniga qolkayga anigaa iskale, gabadh weyn baanahay, waan xidhanaya. Ima taqaanid buu yiri, laakiin waad i baran doontaa anigu yaan ahay, ima taqaanid, waad i baran doontaa, laakiin wuu iska tegey.
FIFA FIFA aabba samarada ka dhiga. Waa aabbo raba inuu inantiisii badbaadiyo. Yaa inantiisii oo rabta inay nolosha ka dhacdo ayuu badbaadinaya, laakiin hooyadu xoogaa sanbac bay yarhay. Ee waalidka mid baa xoogaa yar noqonaya sanbac. De waxa laga wadaa waxa sanbici weynaa maaha, xoogaa carruurtii aanay fahmin tarbiyadii. Hooyooyinku sanbiciin maa, iga raali noqda. Hadalkaas si kalaan u dhigay, kelmad si kalaan u dhigay. Ku soco hooyo, sanbici ma jirtee. Haya.
Cabdilqaadirow, iska baxayo, waatan laygu yidhi ma bixi kartidoo habeenkii de waa lay kaantaroolaayo, bixidii badnayd joojiyey. Laakiin markaan dee dareewalnimadii aan baranaya, liisankii aan soo qaadanaya, xoogaa waan baxaa fiidka hore, laakiin fiidkaba waan soo hoydaa. Xaaladii iminka igu adkaatay oo dee lay qabay oo tuug la qabtay tala male.
Haya.
Muddo haddaan joogo ayaa albaabkii hoosta ka xidhay, uu igu soo garaacay aaba. Maxaad u xidhatay albaabka? Waxaa xidhan soo kumaan odhan. Waan xidhanaya anigu, qolkaygii soo maaha, saanaan u xidhanay anigu. Wax private-kaad leedahay muxuu yahay buu igu yiri. Maadoo qaawan baad qolka dhex socotaa, maxaad, muxuu yahay private-ka aad leedahay? Albaabka ma xidhan kartid. Waan xidhanayaa, waa qolkayga, xaq maaha, cadaalad maaha. Xagga hoosuu tegey, bahalkan albaabka lagu furfuro soo qaatay, albaabkii gebigiisiiba uula baxay.
Gurigii waa la qaawiyeyba.
Ha, oo anigu masaasaan ku jirayaa, anigu masaasaan ku joogaya. Wuxuu igu yiri, daah iskaga xidh albaabka. Haddaanad xidhanayn oo aanad albaabka xidhayn oo furgelinayn, waan kuu gelinayaa. Haddaad albaabka xidhayso laakiin daah ku xidh albaabkaygaba. Haddaan la baxo gurigayga anigu malihi.
Haya, habla habla, aaba masaxsan yihin. Ku soco.
Waxaan khasab igu noqotay Inaan albaabkii xidhan si albaabka laygu daayo. Meel kasta waa tan layga soo moosay. Cabdiqaadir oo liisankii baan soo imtixaankii liisankaan soo galay, waan soo qaatay. Imtixaankii dugsiga saraan galay. Xafladii qalinjebinta ayay aabay ii raaceen, waa layla farxay, hadiyadii gifti baa lay geeyey, lay keenay, waa lay dhudhukaday. Gurigaan imi, waxaa laygu yiri, waa adiga kan hadday adkaanaysaa, waa adigan iskuulkii dhameeyey, jaamacad baad rabtaa inaad codsato, jaamacaddu intay kuusoo baxayso dhowrka bilood ee fasaxyada, waxaan doonayaa inaan kuu geeyo dalxiis, wadamo badan baa dalxiis kuu geynaya.
Kow hadday
maadaama iskuulkii aad qalin jebisay.
Hadday macaanaatay sheekadu, hadday u socota, haddan ku dhegeysan karaa, Mrs Danielo, ku soco.
Xagaa anba tegaynaa, wadamo badan baa ku geynaya, Mexican ka bilaabaynaa. Wallaahi wallaahi waan rabaa ayeeya markaana raacaysa iyo awoow. Cabdilqaadirow, Daniel tiga, waxaan ku uri aniga waan tegayaa, dalxiis baan aadayaa maadaama iskuulkii ka qalin jebiyey. Dalxiiska meeshaan tago waan kuusoo warrami doonaa, xog badan baan kuusoo ururinayaa. Asxaabtaydii waan soo macasalaameeyey, Danielgaygii laabtaan soo geliyey, 150 islowkiisoon kala yarayn oo kala dhacayn baan soo siiyey. Waan soo baxay, waa la isoo shoobin gareeyey. Aabahay iyo ayeeyday iyo awoogay waan israacnay. Waxaan tagnay Mexico. Mexican xoogaa joognay, dalxiis qurux badan, qurux badan, qurux badan Mexico ku qaadanay. Waan ka tagnay, waxaan tagnay Morocco. Moroccan iyana dalxiis aad u qurux badan ku qaadanay. Dalxiiskii aadka u quruxda badnaa markaan Morocco ku qaadanay, haddana waan ka tagnay, Imaaraad baan tagnay. Imaaraadkan waxaan ku qaadanay dalxiis isaguna aada usii qurux badan oo uu aada ii dalxiisiyo, huteelada, maraakiibta la raacayo, meelba meeshay ka qurux badan tahay. Anigu aad baan u faraxsana, waxaan leeyahay dalxiiska aad soo qaatay lagama sheekeyn karayo. Waxbaan saa usii kaydinaya, aan rabo saaxiibada inaan hadhow uga sheekeeyo inta meelooday aan tegin. Waxaan tagnay wadankii, waxaan tagnay gobolkii wadankaan anagu aan kasoo jeednay. Gobolkan aabahay wuxuu ka dhisay bahal guriyoo qasriya oo cambaha iyo babayga iyo ubaxyadu saa ugu beeran yihiin oo aada u qurux badan, oo sida loo goglay aadan malaysan karayn, oo sida uu u sharaxan yahay, oo guri dee qasriya uu awoowe iyo ayeeyo u dhisay inay qabowga ka tagaan oo ay gurigoodii ay wadankooda joogaan. Gurigii baan ka helay. Waaw, gurigu qurux badanaa, Soomaaliya masaanay u qurux badan tahay, ma guryaha saa quruxda badan baa ku yaala? Waabaan ka helayba gurigii la geeyey iyo si u dhisnaa iyo ubaxa halkan babayga ka laalaada, halkan muuska, xabxabka halkan ku beeran, cinabka halkan kasii kala dhacay, quruxda guriga aan nala geeyey.
Haye, si fiican baad u jeclaan doontaa, ku soco.
Deetana waxaa noo yimaada xaafadaha jaarka, habla yarar baa noo yimaado, hablaha yarar baa raacayo. Aan Soomaaligu igu adagay, laakiin kama xishoodo, waan idhaahdaa isagoo khalada, waan ku dhiiradaa. Hablihii yareeraa baan la saaxiibay. Hablihii yareeraa markaan la saaxiibay, hablaha waan baxnaa, waan israacnaa. Waxaan baraa qoobka ciyaarka, sidii aan u ciyaari jirnay magaran ayaan baraa, oo qoobka ciyaarkaasaan baraa. Waan baxnaa, galabtii waan israacnaa.
Oo show qofkan Show qofkan hablaha wadankii jooga baray Nicki, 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 waa adigaba ila waxayna iga yimaadeen qurbahayna iga yimaadeen, mogtahay yaa Nicki Minaj bay soo daawato, saa wax u wareejinaysaa. Markaasi iyadoo wax wareejinaysa Afrika la imanaysa, ka warama. Markaasay habli yaraa Afrika jooga waxay tan Maraykanka ka timi ku dayanayaan. Allah oo Nicki Minaj sideeda waxa weeye, waxaan sameyn karnay sameyn kara weeye. Ku soco.
Cabdirasaaq, thank you, soo dhawow. Waad ku mahadsan tahay memberka.
Walaalka Codli baa. Thank you, walaalo.
Macudli baa Cabdirasaaq la baxay.
Waa haa, waa Codli baa.
Oh, soo dhawow. Waay, deedna waxa dhacday halkaa markay marayso, Cabdilqaadirow, ayaa hablahaasaan waxaan baraa qoobka ciyaarka ayaan baraa, qoobka ciyaarkaan baraa, sida loo ciyaaraan baraa.
Gabadh baa waxay xidhan tahay oo kuyaalo garabka saa u jaray say isku geysanaysa. Waxaan ku leedahay, waa maxay waxaan, maxaad iskaga geysanaysaa? Masaa tiraa dee haddii kale laymuuntaa dhaqdhaqaaqka ku leedahay inay dhaqdhaqaaqdo weeyaan. Markaad qofka saa uga ciyaarayso waa inay meel kas maxaa loo sameeyey, iska daa waxan oo hablihiisaan wax u barayo iyo dee dhaqankan iyo wixii meesha aan kala imi iyo aan doonayo inaan dhaqankoodiiba ka kaxeeyo. Oo galabtii israacno, meel yaroo tagno, sharaabaan kasoo cabno. Dukaanka waxaa jooga bahal inan oo aada u qurux badan oo daaniyooba usoo eego, isaguba moodo inuu ka baaso ka qurux badan yahay. Ilaa Amerikaan xunoo futacad iyo inan Soomaaliyeed isku qurux maaha oo inanka Soomaaliyeed baa ka qurux badane.
Haye.
Shugulaydhaho inan yaroo qurux badan oo maashaalla ah oo meesha joogo, inanka yar aan wada hadalno oon isa salaano. Nin wax bartay weeyaan. Markaa wiilkaa yariyo ee luqada xoogaa buu doonayaa, Soomaaliga inuu igula hadlo ma rabo, dadkaba uu iiga dhow yahay oo aan galabtiisa soo aragno, wiilka yar qurux badana, maasha Allah, aan leeyahay. Ba aabo wuxuu igu yidhi, aabo.
Haye. Haye, thank you walaalkay Cabdi Wax.
Soo dhawo walaalkay.
My brother. Haye.
Wuxuu igu yidhi, aabo, waxaad samaysaa baasaboorka waa la iska xadaa halkan.
Haye.
Baasaboorka yaan lagaa xadine, ayeeyo u dhiibo meelaha ku dhigto. Wala ma la isxadaa? Haa, ayeeyan u dhiibo baasaboorkii. Waa kii koobaad.
Haye, kow.
Baasaboorkii waa la qariyey.
Waa kow.
Baasaboorkii markii la qariyey oo aan xoogaa joognay, aabahay guri labaad buu magaalada ka dhisaya. Gurigii baa la dhisay, gurigii waa la goglay, gurigii waa la sharaxay. Aniga waxaasi gurigan yaa loo dhisayaa iyo gurigan la sharaxaya yaa degaya iyo maxaafadeennii baa imanaysa iyo aniga waxaasi kuma jirto. Weli dalxiiskii baan ku jiraa, saaxiibo cusubna meesha waan ku samaystay, waan baxaa, hablaha waan raacaa. Niyaddeeda waxaa ku jirtaa dee inaan aaba raaci doono noqonayo, sooma raacayo hablo.
Haye.
Niyadda iisoo dhisa, maxaa isoo dhaxay?
Maryan run soo dhowow.
Dabeedna
Walaal. Haye.
Waxaa dhacday halkaa markaan xaaladii maraysa, Cabdilqaadirow, ayaa aabahay markaa tolkoo dhan baa noo yimaado oo guriga way yimaadaan oo iska waran oo ma fiican tahay, alxamdulilah. Qaar waan jeclahay oo qaar wanaagsan oo xoogaa reer magaalo, qaar waa qaar reer miyi iyo jaafaa joogsan oo saa intaan u eegaan tolkan muxuu isku iskaga meeri waayey, laakiin kuma idhaahdo, kulama dhaco. Mid kastaaba kii miyi ka yimi iyo kii magaalo ka yimi iyo dee reerkan soo dega waa naloo yimaadaa oo gurigu waa guri bulsho.
Haye.
Halkaa markay joogto xaaladdu ayaa aaba maalintii dambe waa naloo yimiyo, quraan baa nala saarayo, wadaadaa noo yimiyo, quraan baa nala saaro, neefafaa la qalayo. Markaa saa uu nimina neefa naloo qalayo, nalaku soo dhaweeyey. Markii dambena wadaadaa loo yeedhayo, neefafaa la qalayo, quraankii alla barigii baa nala saarayo. Halkii baan cuntadayada iskaga cunayo. Aad baan anigu hilibkeena freshka iyo waxaan la qalayo iyo dadka guriga imanayo waxaan oo dhan waan ku haystaa anigu.
Haye, thank you my brother. Haye.
Maalintii dambe ayaa aabbo wuxuu igu yidhi, aabbo, anigu waan tegaya. Oh, goormaan tegaynaa? Ma israacaynaa? Xaggaan aadaynaa? Markaasuu yidhi, may, isma raacayno, adigu ayayaad la joogaysaa, anigaa tegaya, shaqo degdegaa iisoo baxday, waan soo noqonaya. Ma ayayaan la joogaya? Haa. Ayay intay joogaysaa? Wax yar bay ayay joogaysaa. Okay, waan qaatay.
Haye.
Waa burkii labaad ee ku dhacay, waan qaatay.
Haye, thank you Mariana walaal. Haye.
Thank you. Haddii aan qaatay burkii labaad, maalintii dambe baa awel marka alabariga iyo markii nala soo dhaweynay neef yaroo ariyo miskiina la qalayay. Maanta waxaa la qalay awr.
Haye.
Awr baa la qalay, gurigii baa la yimi, dad badan baa yimi, cuntaa la karinayaa, dugsuun waaweyn baa la karinayaa, qol baa la sharaxayaa, raggu ay ku qadeeyaan, waxbaasaa isku marsa. Ayayo, awr weyn baa maanta la qalay, maxaa loo qalay? Markaas waxay igu tiri, markaa waxaa nala socda walaashaydii aniga igu xigto iga yar iyo wiil walaalkaya. Markaasi ayay waxay igu tiri, maanta gurigeena aroos baa ka jira, wallaahi aroos baa ka jira, yaa la guursanayaa? Markaasi waxay igu tiri gabadh yaroon ayeeye uu ahay oo fariida fariida dabada balkeeda dambe cad tahay, fariidnimo awgeed ayaa la guursanaya.
Adkaatay sheekadu, hadda sii adkaatay marka. Haye.
Markaasaan ku idhi oo ayay waa tiri, markaas waa mashquul baana, mashquul baana, way dhaqaaqday. Oo waan faraxsanahay, gurigeyga maanta aroos baa ka jira, halkana ciyaaraya, aroos ayaa gurigeyga maanta ka jira.
Haye.
Cabdulqaadir ow, hablaa noo yimi qalab sito oo hablihii xinaha marinaya, soo fadhiistanayaada. Waana la wada fadhiisiyo macatiirada walaashay, aniga, mid kaloo guriga joogto, dhowr koox baa nala fadhiisiyo, xinaa nala wada mariday. Waa tee caruusadu, yaa yaqaana?
Ma xinaha naloo marinaya muxuu yahay? Arooska xinihii dee, arooska idinkoo qurux badan caawa inaad ka qayb gashaan.
Haye, adigu sida hooyada kale markaa slow tahay. Haye.
Dee maya, anigu waxaan ku dhashay oon kusoo koray wadan freedom ah, freedomkii baan anigu aaminsanahay inaan
Muxuu yahay? Wadan maxay? Wadan maxay ah?
Freedom.
Freedom. Haye, freedom ay. Haye, adkaata.
Markaa waxaan aaminsanahay inaan cidna la khasbi karin, cidna cid loo guurin karin. Midda kale, anigu jacayl baan leeyahay, Daaniyo baan jeclahay.